Amba markaa u sacabtumayey. Maanta kuwii maanta u sacabtumayey baa maanta talada dalka haya. Dee arrintaa iyagu inay ka jawaabaan unbaa maanta ah. Gobolka Maroodi Jeex iyo soonkiisuba in fadhiga laga kaco oo la diyaariyo. Haddii dowladdaasi ay ka jawaabi weydo ee wixii macquula ay ku hadli weydo, inay dowladdaasi wax mudaaharaada iyo wax walbaba lagu kici karo lagu kaco.
Xukuumadda Somaliland dee kama taliso Laascaanood. Xukuumaddii hore ee Somaliland dagaalo dhex maray dadka deegaankaas ayaa lagaga soo baxay. Xukuumadda hadda joogta haddii aanay ka talin, maxay qaban kartaa ayay leeyihiin dad badani, oo ay xukuumadda waxa ay siinayaan in aanay horta awoodin dee inay arrinta Laascaanood gudaha wax ka tidhaahdo. Ma waxaad leedahay waddooyin kale oo furan ayaa jira oo xukuumadda arrintan wax kaga qaban karaysay?
Aan dee caqlan wa sharcan la aqbali karin fudaydkaa siyaasadeed iyo godka iyo dabinka ay Somaliland maanta lala rabo ee cadow walba isku soo heshiiyey in lagu dumiyo Somaliland ee dowlad.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Boqor Maxamed Boqor Ciise oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland. Waxauu boqorka ku sugan yahay hadda dalka Maraykanka. Boqor, soo dhowow. Magaalada Laascaanood ee Somaliland oo ka mid ah lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland, magaalada Laascaanood ku sugan, sidaad ka warqabtid boqor, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si weyn lagu soo dhoweeyey magaaladaasi. Bal ka waran saad u aragtaa jawaabaha xukuumadda Somaliland arrintaas ay ka bixisay iyo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee gudaha Somaliland uu hadda ku joogo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamayaa, wariye Cabdiraxmaan Jumbo. Salaan kabacdi, niyo horta safarka wasaaruhu ku yimid magaalada Laascaanood ee Somaliland ee bariga Sool, arrintaasi arrin aad iyo aad u foolxun ayaan u arkaa. Dowladdu ilaa anaanka wax jawaabo cad amba dadweynaha loo sheegayo ma aragno. Arrintaa dal iyo dadweynuhuba inay fadhiga ka kacaan, inaana wax dambaba lagu hadlayn karinba dowladdaba, waana si deg dega wax looga qabtaa.
Boqor, maxay ka dhigan tahay 34 sano ee Somaliland jirtay inaanay marna uu soo hawaysan madaxweyne Soomaaliya amba ra-iisul wasaare inuu imaado mid ka mid a gobollada waaweyn ee Somaliland magaalo madaxdiisa, balse maanta iyo caawaba uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya?
Wallahi niya, waxaan u arkaa arrintaasi dee arrin aan dee caqlan wa sharcan la aqbali karin. Fudaydkaa siyaasadeed iyo godka iyo dabinka ay Somaliland maanta lala rabo ee cadow walba isku soo heshiiyey in lagu dumiyo Somaliland ee dowlad ay fududaynayso, wax la diidi karo weeye. Horta marka koobaad waxaan odhan lahaa dowladda inay mowqifkeedu inay caddayso. Wax jilicsan loogama baahna dowladdu. Dowladda waa inay warkeedu caddaada. Amba waxay noqon doonta inay dowladdaasi wax isku og yihiin oo imaanshaha ninkaas halkaa ku yimid wax laisla ogaa unbay noqon doonta, amba mowqifkeedu bay caddayn doonta dowladdu.
Dad badani waxay leeyihiin, boqor, xukuumadda Somaliland dee kama taliso Laascaanood. Xukuumaddii hore ee Somaliland dagaalo dhex maray dadka deegaankaas ayaa lagaga soo baxay. Xukuumadda hadda joogta haddii aanay ka talin, maxay qaban kartaa ayay leeyihiin dad badani, oo ay xukuumadda waxa ay siinayaan in aanay horta awoodin dee inay arrinta Laascaanood gudaha wax ka tidhaahdo. Ma waxaad leedahay waddooyin kale oo furan ayaa jira oo xukuumadda arrintan wax kaga qaban karaysay?
Yow, arrintaani waa arrin jaban baan u arkaa. Xukuumadda maanta talada haysa ee dadka iyo dadkaba ay matalaysunbaa mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay. Cid kale horta maanta wax lagu riixa maanta ma laha. Kii shalay joogayna waa ka tegey. Maanta waxa saaran amba ceebtaa waxaa saaran xukuumadda maanta talada dalka haysa. Marmarsiyana arrintaasi ma laha, Cabdiraxmaanow.
Dadka ku Dadka ku andacoonaya madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa Laascaanood bixiyey oo ka yimi, ee arrintaas ka dhigaya in madaxweynihii hore ee Somaliland arrintaas uu isagu mas-uul ka yahay arrintan ariyo arrintaa isku sidkaya, saad u aragtay hadallada noocaasa?
Waana ka baxay. Arrintaasi madaxweyne hore wuxuu bixiyeyna ma jirto. Waa dagaalkii Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland unbay ka mid ahayd, welibana qarkeen ay welibana u fududaynayey amba markaa u sacabtumayey. Maanta kuwii maanta u sacabtumayey baa maanta talada dalka haya. Dee arrintaa iyagu inay ka jawaabaan unbaa maanta ah.
Fariinta ugu dambaysaad bulshada u diraysaa, boqor, maxay tahay?
Fariintan bulshada u dirayo waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland inay feejignaadaan, ay wax walba, dabin walba siyaasadeedna ay la socdaan. Aamusnaantu maanta dee wax la aamusi karaa maanta maaha. Anigu nin media saa usii jecel lamiihi, laakiin waxaan odhan lahaa.